يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Tabliiq wey, khayr badan Alla ha siiyo. Waa dadka qura iska xil saaray inay baadiyaha wuxuunu soo sheegaan. Baadiyaha wadaad kaloo baxay miya aragteen maalin nin reerkooda soo siyaartay ama caana u doontay mooyaane? Markaynu caanaa doonanayno ayubaynu reeraha u tagnaa, laakiin cidda qura ee diin ugu baxda, intuu doonaba ha xambaarsanaadee, intaa uu xambaarsay ugu baxa waa iyaga. Intiinan Qur-aanka xifdisan baa mudnayd inay baxdo. Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ugu horeyn, sheekh iyo fadiilatona ma yihi, Mustafa Ismaaciil baan ahay. Marka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii inuu faray inaynu dadka gaadhsiin kari weynay oo garan kari weynay ayaa lagu celceliyo, la tilmaamay. Qur'aankuna waxa ugu badane uu ka warramaa, bay culammadu yidhaahdaan, waa intaa u arkaanuliimaankana waxa ugu weyn, bay yidhaahdaan, Ilaahay barashadiisa iyo maalinta qiyaamays hortaaggeeda. Qur-aankana waxaa laga yaabaa page ka midii inaanu jirin ilaa iyo labadaa masale uu ka warramaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa iskeen baray. Waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu isku keen baraa Qur-aanka min khilaali khalqihi wa tadbiirihi wa ixsaanihi. Qur-aanka haddaad u fiirsato in badan, khalaqa asamaawaati, khalaqa asamaawaati walarda, khalaqa asamaawaati walarda, meelo badan kusoo noqnoqonaysa. Abuurka intaa Ilaahay badan ka warramo buu leeyay: dalikum Allahu rabbukum, dalikum Allahu rabbukum, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala adulumaati walard. Ilaahay intuu soo tilmaamo ayaa waxaa la tilmaamayaa Ilaahay inay gaaladu ka weecatay. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala adulumaati walnuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar walfulki alatii tajri fi lbaxr. Nusuusta Qur-aanka ee tirada badan leh haddaad u fiirsatee khalqiga iyo sida Ilaahay wax u abuuray ka warramayso, ama nusuusta Qur-aanka ee tirada badan leh ka warramaysa tadbiirka Ilaahay siduu u maamulay ee u jirsiiyey ee u arsaaqo waxaasi oo dhan, ama nusuusta Qur-aanka ee tirada badan leh ka warramaysa sida Ilaahay inoogu sakhiray wax walba, wasakhara lakum maa fi samaawaati, misaad Qur-aanku aragtay Ilaahay uu ka warramayo. Waxay culammadu yidhaahdaan waxaasoo nusuusi hal shay unbay ka warramaan, oo ah in layna yidhahda dalikum Allahu rabbukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaaliya waxa aayad cirka, dhulka, badda, beriga, wax walba ka warramaya, khalqi ka warramay, ama wax allaaliya waxa aayad tadbiir ka warramaya, sida Ilaahay u maamulo, ama waxa allaaliya waxa aayad Qur'aana ku jira ee mas'alatu taskhiir iyo incaam iyo nicmo ka warramaya, sida Ilaahay inoogu fudaydiyey, dhammaanteed waxay tilmaamayaan in Ilaahay layna baro subxaanahu wa tacaala. Waxaana la yidhaahdaa shay walba sidaad u taqaano ayaad ula dhaqantaa. Maalan, haddaad halkaa dhalo yar ka hesho, quraarad yar, crystal yar, haddaad egeegto quraarad kuula muuqdo ama dhagax yaroo qurux badan kuula muuqdo, ama waa tuuri. Hadduu aad kuula qurxoon yahay oo qolada reer magaalkee dambe aad tahayna, waxaa laga yaabaa miiska iyo daaqadda iyo meelaha inaad saarto oo inaad yaro daawato oo aragto uu meesha kuugu yaalo. Haddiise mid kuwan dhagxanta baadhbaadha uu kuu soo galo, ku yidhaahdo waa diamond, bahalkan yaree cad ee aad arkaysa meesha saaran, meel aad dhigtay waad garan waayi lahayd. Sanduuqaad ku ridaa, warar maa guriga la jabsadaa, ma bangigaad geysaayoo bangiga meelu wax ku, waayo waa diamond baa lagugu yidhi. In lagu yidhi waa diamond, diamondku waa almaas, wixii af Carabiga lagu odhan jiray. Af Soomaali malaa maabala haddee inagu dhagaxba ma kala dhaqaanay.
Maxaa keenay? Waxa keenay garashadaad garatay shaygan, garashadaad garatay ayaa keentay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, wa fi lardi aayaat lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nusuusta tirada badan lee Qur'aanka ku soo aroortay waxay ina baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min khilaali khalqihi baa Ilaahay inaga baraya. Xataa aayaddii uu sheekhu akhrinayay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waxay tacqiib u tahay alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi. Waxaa Ilaahay ka warramayaa cirka inuu biyo ka soo dejiyey iyo khalqiga kala gedisan. Markaasaa la yidhi inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Markii kownka Ilaahay ka warramay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidayna yidhi. Ayuha alaxiba, Ilaahay barashadiisaynu u baahanay oo aynu asmaadiisa baranno, magacyadiisa oo wanaagsan baranno. Xataa waxaad moodaa kutub alcaqiida markaynu akhrino waxay ku soo ururtay inaynu muran dhigno, qolo inxiraaftay akhtaadoodii inaynu ka warranno, halkaynu Ilaahay ka warrami lahayn iyo rasuulkiisa iyo akhriya kan, in warkeenu u bato qolo luntay khata'ooda inaynu ka warranno, Jahmiye, Muctasila, kada wa kada wa kada, dad tiro badan oo noocaas inaynu ka warranno. Ama ruduud ayay xataa kutub alcaqiida aynu akhrinaa u badan yihiin, ruduud wax la radinayo. Asalkuna wuxuu ahaa Ilaahay iyo maalinta qiyaame iyo rususha iyo kutubta inaynu baranno, inay qalbigeenna ku weynaadaan, waxaynu ka warwarayna inay ahaadaan. Ilaahay Qur-aanka imise aayadood buu ina leeyahy war Rabbi barta? Faaclamuu ana Allaha casiizun xakiim fi suurati Albaqara, faaclamuu ana Allaha gafuurun raxiim fi suurati Almaa'ida, faaclamuu ana Allaha mawlaakum nicma almawla wa nicma anasiir, faaclamuu ana maa unzila bicilmi illahi wa an laa ilaha ila huwa fahal antum muslimuun, iclamuu ana Allaha shadiid alciqaabi wa ana Allaha gafuurun raxiim, iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha qad bayana alaayaati lacalakum tacqiluun, dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard, Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard, Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahun yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir. Imise aayadood baa Ilahay leey faclamuu, war Ilaahay garta. Sifatu Araxmaan Araxiim, sifatu raxiim oo Ilaahay isugu kaa tilmaamay 225 jeer bay kitaabka Qur-aanka ku soo noqotay. Sifatu Raxmaan 167 jeer bay ku soo noqotay. Ilaahay inuu caliim yahay 152 jeer bay ku soo aroortay. Ilaahay inuu xakiim yahay 91 jeer bay ku soo aroortay. Ilaahay inuu ghafuur yahay 91, shan jeerna ghafaar, 96. Ilaahay inuu casiis yahay 91. Maxaan u tilmaamayaa? Haddaynu si dhaba u fahmi lahayn inuu Ilaahay caliimun xakiimun khabiirun yahay oo nolosheenna ku tabiqi lahayn, wax waliba way hagaagi lahayn. Tusaalaa ku siin: haddaad maanta u tagto wadnuu ku xanuuno oo lagu yidhaahdo dhakhtarka dunida u khabiirsani waa hebel, oo aada u tagto oo lacag badan oo kaa qaato oo ku yidhaahdo khalaas, ma socon kartid, waa in imika qalliin degdega lagu sameeyaa, maxaad yeelaysaa? Adoo soconayana waa timi, waxay u badan tahay inaad aqbalayso jiifsanaysid. Waxa uu sheegayaa waa maxay ninka kani? Waa inuu halkaa kaa jeexo, feedhaha lagu jejebiyo oo biro lagugu xidho oo midi lagu mariyo oo lagaa cabaadiyo oo wadnahaaga la qalo oo kadib biro la ysugu kaa rakibo oo aad bil jiifto, waxaasoo kadeeda inaad marto. Waayo ninkan baad rumaysantay inuu caliimun khabiir yahay. Inuu maxay yahay? Caliimun khabiir. Hadaad u timaado iyadoo macanku hayo, gangari kugu dhacday, oo lagu yidhahda addinka waa lagu goynayaa, warwareegi mayside, waad aqbalaysa. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa dadkan markaad ogaatay inay cilmi leeyihiin, Inay caliim yihiin cindak, waxaad aqbashay inuu ficilka kugu samayn karo. Haddaynu rumayno in Ilaahay caliim yahay, maxaa dhici lahaa marka? Haddaynan dee akhriyaynina lahayn Ilaahay waa caliim, asmaaulxusna ay ku jirtaa, haddaynu ka wadayno waa masala. Laakiin haddaynu rumaysano inuu Ilaahay caliimun yahay, waxaa dhici lahayd wax kastoo Rabbi ina faro inaynan labaclabac ka keenin. Haddaynu rumaysanno inuu Ilaahay xakiim yahay, inta badan haddaad Qur-aanka akhrido, masaa'ilka tashriica markuu Qur-aanku ka warramayo, wattaquu llaha in Allaha samiicun caliim iyo meelahaasay u dambaysaa, in Allaha caliimun xakiim iyo in Allaha caliimun khabiir iyo sifaadkaasoo wada socdaa, inta ugu badan leh nusuusta axkaamta ka warramaysay tacqiib u yihiin. Maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan inaynu kitaabkan wuxuu sheegaya si dhaba u qaadanno, waayo wuxuu ka yimi caliimun xakiimun khabiirun, sifaadkaa mid leh. Mar iyo laba laynooma sheegine, boqolaal jeer baa laynoo sheegay inaynu qaadanno inuu danteenna ka warramayo, innaga laynagu naxariisanayo. Mar iyo laba laynooma sheegine, boqolaal jeer baa laynoogu sheegay. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, Ilaahay saynu u baranaynaa maaha Ilaahay wuu jiraa, asmaaulxusnana wuu leeyahay, in la ta'wiiliyaana ma bannaana, kuwa ta'wiiliyaana waa ahlu bidco. Intaasi caqiida inoo noqon mayso, waa iyadiyo mujmala. Laakiin intaa dee habra cajaa'istaa baa loo sheegaa, qoladaan wax badan garanaynin ayaa intaasoo quri. Laakiin qofka muslimka waxay ahayd qof kasta oo muslim oo intan gartay, intan inay noloshiisa wax ka beddeshaabay ahayd. Sida awgeed Nabiyullaahi Moxamed saxaabigii Ubay ibnu Kacab lo odhan jiray wuxuu weydiiyey Qur-aanka: ayu aayatin acdamu fii kitaab illaahi cindak? Qur-aanka aayadee ugu weyn kitaabka adiga agtaada qur-aanka aad hayso yaa ugu weyn? Wuxuu sheegay Ubay ibnu Kacab inay ugu weyn tahay Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Qur-aan oo dhan markaa acdamu aayatin fiih waa aayad maxay ka warramaysaa? Waa aayad Ilaahay ka warramaysa. Waxay culamada tafsiir yidhaahdaan Aayat Alkurs waa aayad 10 jumlo ka samaysan bay yidhahdaan. Culamada qaar ka mida waxay yidhaahdaan Qur-aanka aayad kaloo 10 jumladood ahi kuma jirto ilaa iyo falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta, aayadda Suuratu Shura ku jirta mooyaane. Labada aayadood oo qur-aanka 10 jumlo ka samaysan bay yidhahdaan. Aayat Alkursiy sida ugu kooban haddii loo tilmaamo bay yidhaahdaan waa 10 jumlo oo shanna sifaatulkamaal ka warramayso, shanna tansiih ka warramaysa bay yidhahdaan. Shan sifo waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo cadamadiisa. Shanina waxay ka warramaysaa waxyaabaha ay tahay in Ilaahay laga nasaho. Idan tobankuba waa aayad keliya, aayadda Qur-aanka ugu badan ee Ilaahay sifaysa weeyaan bay idhahdeen. Culamada tafsiir qaar ka midana waxay idhaahdaan tobankaasi sida direct ah baa looga fahmayaaye, haddii nadrada lagu sii mudo bay yidhaahdaan 17 sifaa laga soo dhex saari karaa bay yidhahdaan aayadda tan. Aayadda Alle ka warramaysa waxaa la yidhi waa aayadda ugu weyn ee Qur-aanka ku jirta. Acdamu suurana oo Qur-aanka ugu weynina waa Faatixa, Suurat Alxamd. Iyana nus ka mida ayaa wuxuu ka warramayaa Ilaahay ammaantii, nuska kalena beryadii buu ka warramayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nus wuxuu ka warramayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa, nuska kalena inuu cibaadada keligii xaqu leeyahay, isaguna la baryo, baryadiisuu ka warramaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa suurad thuluthu lqur'aan u dhiganta, waa Qul huwa Allahu axad. Iyana waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa, inuu Ilaahay keli yahay, khalqigoo dham isaga u baahan yihiin, waa sifaat alkamaal. Kuwa dambana waa tanziih, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, inaan lana dhalin waxna dhalin, wax u dhigmo oo nadiirina inaanu Alla lahayn subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba.